Ma og tahay in Cristiano Ronaldo uu leeyahay mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan waddanka Portugal oo dhan? Guri cusub oo qiimo culus ku kacaya ayuu ka dhistay dalkiisa hooyo ee Portugal, maadaama gurigaasi qaybo ka mid ah laga sameeyey dahab saafi ah. Guriga cusub ee Cristiano Ronaldo oo cabirkiisu yahay 54,000 oo square feet waxa uu ku yaalaa mid ka mid ah deegaanada u gaarka ah dadka maalqabeennada ah ee dalka Portugal. Gurigani waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 12,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waxa uu ka kooban yahay laba barkadood oo kuwa dabaasha ah oo midi ku taalla bannaanka guriga, midda kalena uu ku leeyahay gudaha. Garaash markiiba qaada 20 gaari iyo qalab dhammaystiran oo tayadiisu aad u sarreyso oo ay ku jiraan qayb ka samaysan dahab saafi ah. Gurigan oo ah dabaq laba biyaano ah islamarkaana leh daaqado badan oo kusii jeeda badweynta Atlantic ayaa ku yaala deegaanka maalqabeennada u gaarka ah ee Quinta da Minha oo dhaca xeebta Cascais oo dadka reer Portugal ay ku tilmaamaan jannada badda. Gurigan ayaa la tilmaamay in tubooyinka meelaha gacmaha lagu dhaqo ama weji dhaqa ay ka samaysan yihiin dahab saafi ah. Sidoo kale gurigani waxa uu leeyahay qol gym oo uu ku jimicsado CR, spa, qol filimaanta lagu daawado oo loo diyaariyey sida shaleemo oo kale, qol istuudiyo ah oo uu YouTube-kiisa wax ugu duubo iyo beero qurux badan oo si xeel dheer loo habeeyey. Waxaana sidoo kale uu leeyahay garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta. Wargeyska Isbaanishka ah ee Semana ayaa dhowaan sheegay in Cristiano Ronaldo iyo Georgina Rodriguez ay iibsadeen qasrigan weyn, kaasoo noqon doona meesha ay ku nastaan ciyaaryahanka iyo qoyskiisa, islamarkaana u noqon doona gurigiisa rasmiga ah marka uu ciyaaraha ka fadhiistana uu ku noolaan doono Cristiano Ronaldo. Sida ay sheegeen khubaro uu wareystay wargeyska Semana, gurigan waxaa qiimaha ku baxay dhismihiisa lagu qiyaasay adduun dhan 25 milyan oo euro oo u dhiganta ku dhowaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo ka dhigi karta guriga gaarka loo leeyahay ee ugu qaalisan guud ahaan waddanka Portugal. Qiimuhu kuma salaysna oo keliya cabirka guriga, balse sidoo kale waa in xisaabta lagu daraa meesha uu ku yaallo oo ah mid ka mid ah deegaanada u gaarka ah dadka hodanka ah ee dalka Portugal, tayada qalabka dhismaha iyo naqshadaha gaarka ah ee aan la mid ahayn guryaha kale ee ka dhisan dalka Portugal, taasoo adkeynaysa in si fudud loola barbar dhigo guryaha kale ee suuqa yaalla. Dhowrka faa'iido ee uu CR7 ku doortay in gurigiisa cusub laga dhiso Cascais waxaa lagu sheegay u dhowaanshiyaha magaalada Lisbon, inuu leeyahay xeeb uu ka kalluumaysan karo marka uu u baahdo, keymo dabiici ah inay ku ag yaalaan, goobo goolofka lagu ciyaaro oo badan inuu leeyahay, iyo sidoo kale inay hareerihiisa ku yaalaan guryo heer sare ah oo dad hodan ahi ay leeyihiin. Ronaldo waxaa la tilmaamay in uusan u dhisan gurigan inuu ku muujiyo hantidiisa, balse uu u dhistay mustaqbalkiisa dambe, qoyskiisa, caafimaadkiisa iyo xasiloonidiisa.